Wallaahi aad baan u farxay. Waxay igu tiri, soo bax, hooyaan kusoo barayaa, meeshaa ka shaqaynaysid aan ku barayaa, beritooleba shaqada waa soo gelaysaa. Waayahay ayaan ku dhahay. Kadib way waday, hooyaday bartay, wiilal kale meesha ka shaqaynaya ayay bartay. Hooyo waxay igu tiri, halkee ka timaaday? Hooyo waxaan ku yidhi, Kismaayaan ka imaaday, dugsi saraan soo dhameeyey, shaqo raadisaan ahay. Gabadheeda ii sheegtay, tiri, wax walba maanta kadib halkaanaa ka shaqaynaysaa. Waayahay ayaan ku dhahay. Waa isoo raacnay. Xaqiiqdii farxaddayda inaan ooyo ayaan ka baqaayay, waayo farxadda aan dareemay maa qiyaasi karo, waayo rajadeeda iyo hamigeyga ayuu ahaa. Weligay noloshaydana ma aanan shaqaynin. Shaqadii aan dhihi karo waa ka shaqeeyo waa tan hooyo oo dadka inaan shaaha u geegeeyo. Shaqo aan doontay weligay ma helin. Waxaan ku dhahay, abaayo, weligaa abaalkaaga ma gudi karo. Xaqiiqdii Kismaayo waxaan ugu soo tagay, halkaan u imid inaan reerkeyga u shaqeeyo. Runtii maantii waad iga farxisay, Ilaahay ha kaa farxiyo. Waxay igu tiri, walaalkay, dhib ma lahan, anigu maantiaan abaal kuu galay, waxaa laga yaabaa beritoole anigan inaan wax kaaga baahdo, adiguna aad abaal ii gasho. Waayahay ayaan ku dhahay. Halkaan waxaan ka bilaabay shaqo. Maamadu waxay ahayd maamo wanaagsan, shaqadii si fiican aan u qabsanayay. Lama soo koobi karin farxaddayda. Xaqiiqdii maalin walba shaqada markaan ka tago waan u mahad celin jiray gabadhii. Waxay ahayd qofka keliya ee markaa magaaladaas aan saaxiib kala ahay. Mar walba way soo wici jirtay, anigana waan wici jiray. Dad asxaabaaneen, waayo waa gabar asxaan iyo abaal ii gashay. Bishii ugu horreysay mushahar aniga aan shaqaystay aan soo qaata ayay noqotay. Xaqiiqdii hooyo iyo aabbo uma aanan sheegin bishaas aan shaqaynayo inaan shaqaynayo, waayo waxaan rabay lacagtayda inaan ugu dhigo mid kadis ah. Xawaaladda ayaan tagay, labadooda magacyaashooda ayaan ku kala qoray, waan u kala qaybiyey lacagta. Ugu dambeyn aabbaa isoo wacay, wuxuu igu yidhi, wiilkayga, ma shaqaa heshay oo lacagtaa noogu soo dirtay? Waxaan ku dhahay, haa aabe, bishaanna waan shaqaynayay, laakiin kuma aana sheegin. Waxaan rabay inaan farxadda kadis idinka dhigo. Hooyana waan u diray, adigana waan kuu soo diray, adigaa isoo horwacay. Wuxuu igu dhahay, wiilkayga, waad ducaysan tahay. Xaqiiqdii waxaan kugu soo koriyey duruuf adag, laakiin sidaa ay tahay waxaan rajaynayaa wiilkii culayska iyo dhibaatada aniga iga qaadi lahaa inaa adiga tahay. Waayo aabba macaan, anigoo xanuunsan ayaan marmarka qaar shaqeeyaa, shaqadeedana waad og tahay, shaqo reer laga biili kara maaha. Gabdhaha walaalaha kaa yarne runtii waa kuwa anaga mar walba wax naga sugo. Aabba waxaan ku dhahay, hadda shaqaan helay, adiga walaalahay iyo hooye waxba ha ka baqinina, anigaa idiin joogo. Insha Allah waxaan rajaynayaa intii karaankayga ah wixii ani gacantayda soo galo inaa idinka leedihiin, aabba macaan. Aabbaa ii duceeyey, hooye anigaa wacay. Waxay igu tiri, duca qabe, shaqa miyaa hesha? Haayaan ku dhahay, hooye macaan. Anigoo in muddo ah shaqa la'aan ah ayaa gabar isbaranay, gabadhiyaa shaqa i siisay. Hooye macaan, waan shaqeeyaa, iisoo duceey. Halkaasay hooyana igu duceysay. Si wanaagsan oo qurux badan ayaan u shaqaynayay. Maamada wax dhiba kuma qabin. Gabadhan waxay ahayd gabadh runtii mar walba iga warqabta, isoo xiriirisa, labadeena sheekaysanno. 6 bilood kadib ayaa maalin maalmaha ka mid waxay igu tiri, arrin aan kaa leeyahay, waktigii waxaa la gaaray aan kuu sheegi lahaa arrinta aniga aan kaa rabo, aan isugu imaano meel hebel. Waayaha ayaan ku dhahay. Meeshaan isugu imaanay, cabaaraan sheekaysanay, waan kaftannay. Waxay igu tiri, in muddo ah waxaan kaa qarinayay ayaan rabaa ugu dambayn inaan kuu sheego. Waayahan ku dhahay, ii sheeg. Waxay igu tiri, xaqiiqdii aniga maalinba maalinta ka dambayso adigaan kusii jeclaanayaa. Xaqiiqdii waan kaa fikiraa, waayo bilowga hore markaan ku baranayay aniga wiilaan xiriir la lahaa, laakiin ugu dambeyn wiilkaay ani waan kala harnay. Wixii ka dambeeyey mar walba waxaan jeclaa inaan kula sheekaysto, mar walba inaan ku arko. Marmarka qaar meesha shaqada waxaan imaan jiray si adiga wejigaaga aan u arko. Anigoo wax soo doonanayn ayaan imaan jiray. Adiga ka horna waxaa laga yaabaa 2da bilood, 3da bilood inaan hal mar imaado, laakiin muddooyinka ugu dambeeyey adiga dartaa aan u imaanaya meesha si aan kuu arko. Xaqiiqdii waxaa tahay wiil wanaagsan, dadaalayo, saas darteeda gabar walba waxay jeceshahay wiil wanaagsan, karti leh, naxariis badan. Saas daraaddeeda aniga runtii si dhab ah aan kuu jeclaaday. Waxaan rabaa in jacaylkayga aad wax igala qabato. Waxaan ku dhahay, xaqiiqdii aniga walaashayo kale ayaan kaa dhigtay. Waxaa tahay gabar asxaan iyo abaal weyn igu leh. Maantay magaaladan aad joogo oo dadka ay qiimeynayaan iyo ixtiraamayaan, shalay markaa magaaladan imaanayay oo qof walba aan shaqo ka doonanayay, cid i rabtay male. Xaqiiqdii cid walba aan u tago inaan shaxaad iyo shaqo ka doonanayo ayay u malaynayeen. Maantana madaxaan u saaranahay, qofka sababtaas leh ayaa tahay. Laakiin aniga waxaan jeclaan lahaa in walaaltinimadii aan shalay isku baranay inaan wadanno. Xiriir wuu dhammaadaa xaqiiqdii, laakiin ma dhammaado walaaltinimada. Waxaygu tiri, xaqiiqdii waxaan ahay qof si dhabaa kuu jecel, waxaan ahay qof kaa fikiraayo. Xaqiiqdii maantay waan ku ogahay inaan wax xiriira lahayn, waayo dhowr mar aan sheekaysanno ayaan ku weydiin jiray, adiguna waxaa igu tiri wax xiriira ma lihi, mana rabo inaan yeesho. Saas daraaddeeda kolley wiilaa tahay, Maalin maalmaha ka mid ah xiriir waad suubin doontaa, mustaqbal waad yeelan doontaa. Saas daraaddeeda waxaan go'aansaday inaan wiilkan wanaagsan, naxariista badan, dadaalayo, inaan aniga u sheegto jacaylkaan u qabo. Waxaan ku dhahay, waa yahay, waan ka soo fikirayaa, fursad isii. Waaya, igu tiri, ka soo fikir, laakiin waxaad ogaataa inaan ahay qof si dhabaa kuu jecel. Xaqiiqdii weligay kuma xumeynayo, waad ogtahay, anigoo si soomaalinimo, walaaltinimo ah ayaa mar walba kuu wanaajin jiray. Haddii aad iga ogolaato jacaylkan kuu qabo, inaad farxad iga hesho, inaad karti iga hesho, inaan maaragtay dadaalkaaga dadaal uu sii koro maahe, lagama yaabo maanta heerka aad joogto inaad hoos u sii marto. Ugu dambeyntii aniga arrintaas inaan ka fikiraan bilaabay, waayo gabadhaani waa gabar abaal igu leh. Anigu laakiin xilligaa maanan rabin inaan wax xiriira suubiyo. Mar walba way soo wacaysay. Markaan fiiriyey wanaaggeeda iyo abaalka ay ii gashay, xaqiiqdii waxaan ku fikiray, war adigu maalin maalmaha ka mid ah xiriir waad suubin lahayd. Gabadhan oo kuu naxariisatay, abaalka kugu leh, maantay qalbiga ay kugu hayso, ogolow. Ugu dambeyntii waan wacay, waxaan ku dhahay, xaqiiqdii waxaa tahay gabar aada u wanaagsan, naxariis badan. Sida adigu ii tiri, wiil walba oo Soomaaliyeedne wuxuu jecel yahay gabar wanaagsan oo naxariis badan inuu helo. Waxaan diyaar u ahay inaan xiriir daacad ah kula suubiyo. Xaqiiqdii qof aan khiyaani kara ma tihid, noloshayda ayaad leedahay. Halkaa waxaa noogu bilowday xaqiiqdii jacayl aad u qurux badan. Heer waxaan gaarnay 24-ka saac aan iyada la sheekaysto oo earphoneka dhagaha ay igu jiraan. Xaqiiqdii waxaan noqonnay laba qof oo farxad issiisa, laba qof oo jacayl issiisa. Xaqiiqdii qofba qofka kale uu ka fikiraayey. Xiriirkeena wuxuu socday muddo 6 bilood. Jacaylkeena wuxuu ahaa mid runtii aada u weyn. Marmarka qaar waxaa is leedahay, dadkan 5 sano, 6 sano miyay isla socdaan? Waxay sidaa ahaato, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ii wacday maamadii badarooniga ahayd ee gabadha aan jeclahay hooyadeed ah. Waxay igu tiri, waxaan rabaa caawa 2 saac inaan isugu imaano meel hebel, arrinaan kaa leeyahay. Waayahan ku dhahay hooyo. Iyadaan wacay, waxaan ku dhahay, hooya, caawa meelaan ku ballansannahay, sidaa ogow. Waxay igu tiri, waxaa laga yaabaa ganacsiga iyo waxaas inay kaala hadlayso. Marka xilligaa waxaan ahaa xaqiiqdii shaqaalaha qaar oo iga horeeyeen, laakiin waxaan noqday qof meesha dhan gacanta ku qabtay, kaga firfircoon shaqada. Aniguna waxaan is iri, ma dalab ay kaala tashan rabtaa, ma meel kale ay fur rabtay kusoo tusi rabtaa, ayaan ku fikiray. Markii waqtigii la gaaraan wacay, intay isugu imaanaa meeshii ay ii sheegtay. Ugu dambeyn meeshiiaan tagay. Meeshii markaan tagay, runtii waxaa noola diyaariyey casho aada u qurux badan. Ani maamadii waa wada casheenay. Waxay igu tiri, wiilkayga, xaqiiqdii waxaa tahay wiil aamin ah, aadna u wanaagsan. Shaqaalihii shalay meeshaan ka shaqaynayay runtii oo kaaga soo horeeyey, maantay adigaa kaga firfircoon. Qof walba oo wanaagsanne xaqiiq waxaa ah inuu jecel yahay qof walba. Aniga runtii da ahaan waan kaa weynahay, laakiin xaqiiq waxaa jiro inaan naf leeyahay, qof bini aadan aan ahay. Gabadhaas aad arkaysid ee shaqada ku keentay iyo gabarh kale ayaa aniga dhalay. Xaqiiqdii waxaa jiray gabdhahaas aabbahooda wuxuu ahaa qof aan jacayl isku guursannay, wuxuu ahaa qof rafaad iyo dhibaato aan isla soo marnay. Hantidaan aa arkaysid isagaa keenay, rafaad iyo dhibaato ayuu ku keenay. Anigana xaqiiqdii waxaan go'aansaday ninkaygii hadduu iga dhintay inaan nin dambe guursanin oo labadeeda gabdha aan koriyo, aan shaqeeyo. Shaqadii ayaan halkii ka sii waday. Waqtiba waqti ka dambeeya waxaan ku dadaalayay inaan maaragtay shaqadan ay dib u dhicin. Wuxuu waqtiga socdo gabdhahayga way ii koreen, alxamdulilah. Ugu dambeyn waxaa meesha shaqada ii yimid wiil aan ku aamini karo shaqadayda, wiil aan wax walba ku aamini karo, xitaa aan ku aamini karo naftayda. Xaqiiqdii markuu ninkayga dhintay nin kale inuu jiro ma aaminsanayn, laakiin markaan ku arkay wanaaggaaga, daacadnimadaada iyo shaqada sidaa u jeceshahay, xaqiiq waxaa noqotay wiil aan shaqadayda iyo naftayda, maalkayga dhammaan aan ku aamini karo. Xaqiiqdii aad baan u yaabay. Waxaan ku dhahay, hooyo, waan gartay shaqada, laakiin nafta maxaa ka wadaa? Markaasay igu tiri, wiilkayga, xaqiiq waxaa ah aniga markuu ninkayga iga dhintay inaan nin dhan faraha ka qaaday, laakiin adiga intaa meeshaan ka shaqaynaysid wiil aan aad u danaynayo ayaa noqotay oo qalbigayga ayaa wax ku yeelatay. Xaqiiqdii aad baan u naxay, waayo maamadii oo dhan oo maantay jacayl aniga ii sheeganayso, gabadheedana aniga iida xiriir aan leenahay. Wallaahi waa aad baan u yaabay. Waxaan ku dhahay, maama, adigu miila kaftamaysaa? Waxay igu tiri, wax kaftan la yidhaahdo male, xaqiiq ayaan kaala hadlayaa. Aniga qof weyna ahay, kaftan iyo micno daradaas ma aqaano.
Halkan caawa waxaan kugu balamiyey inaa arrinta dhab ah qalbigayga ku jiro aan kuu sheego.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.